Wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allaha wadal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo la gaarsiiyey deeqdii ugu horreysay oo loogu talagalay bulshada deegaankaasi. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo caddeeyey mowqifkiisa musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan 8-da Febraayo. Taliska degmada Burtinle oo ku guuleystay qabashada gaadhi laga soo dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Dowladda dalka Uganda oo dib u fasaxday internetka oo muddo ka maqnaa dalkaasi. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa la gaadhsiiyey deeqdii ugu horreysay oo loogu talagalay bulshada deegaankaasi. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Gargaarkii ugu horeeyey ee raashin ayaa soo gaaray barqanimadii maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Gargaarkan oo isugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaa soo gaarsiiyey dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool ganacsade Nuur Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana ku sugnaa xilligii diyaaradda ay soo cagdhiganaysay garoonka diyaaradaha ee Xudur. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ku magac dheer Cabdinuur Daruuro ayaa sheegay in ka shirkad ahaan shacabka Xudur ay ugu deeqeen 26 tan oo raashin noocyadiisa kala duwan ah, sidoo kalena ay sameyn doonaan qiimo dhibis 50% qofkii doonaya inuu wax soo gaarsiiyo dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Annagoo ka duulayna mabda'a Islaamka ee wanaagsan ee ah waxbixinta, annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in loo gurmado dadka tabaaleysan, annagoo fulinayna ballanqaadkii aan qaadnay sanad guuradii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen inaan dadkeenna iyo bulshadeenna wax ku tari doono, ayaa waxaan go'aansanay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina, oo isku noqonayaan markii la isku daro 26 tan oo raashiin ah, oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga qayb qaadano gurmadkan wejigiisa koowaad arrin kaloo ah inaan u fududeyno dadka raba inay wax taraan bulshadan ee gargaarka u keeni raba, inaan u samayn doono qiimo dhimis ballaaran oo 50% ah xamuulka diyaaradaha xamuulka.
Shiine Macalin Nuur oo guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Daruuro deeqdan ay soo gaarsiiyeen gobolka Bakool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Xudur. Wuxuu sidoo kale shirkadda mas-uuliyiinta Daruuro uga mahadceliyey qiimo dhimista ay u sameeyeen qof walboo doonaya inuu wax soo gaarsiiyo reer Xudur.
Wali maana arday shirkadda Daruura maana arday oo nin ballan qaaday 26 tan wali maleeyay wal maana arday meel rays ciidanka faraha koro oo maana arday oo leero koro waay maanaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruurahan ku jawaabtay, haddana waa dadkiin ka horreeyaha ku jawaabi waay. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy maana arday dadka oo maana arday Ilaahay walsi ama hayna dadka oo maana arday ama nagatoy maana arday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen, wali lena daruurihan ka horreeytay hakadayda.
Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley ayaa sheegay in ka dowlad ahaan dhankooda ay si weyn ula shaqayn doonaan qof walboo gargaar bini-aadinimo soo gaarsiinaya dadka degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta wali lahaa Ilaahay kafuur raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwayna dadkun ini walwalba isan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho eyla ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo taajiriinta dhini walba yoyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala, sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalisha haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Muddooyinkii u dambeeyey go'doon dhinacyo kala duwan ayay ku jirtay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo ayaana ku sugan Xudur. Madaxweynaha ayaana sheegay maatinkiisii ilaa iyo in xal looga helayo xaaladda Xudur uu sii joogi doono degmada. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa cadeeyey mowqifkiisa musharaxiinta mucaaridka ee ku aadan 8 Febraayo. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Sheekh Doon.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxa uu ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka.
Xilligan sidaa wada ogtihiinba waxaa rajo weyn lagu qabay inay doorashadu socoto, laakiin nasiib darro weli arrintaas ma dhicin. Waana arrin lagama maarmaan ah si dalkan uu u helo xasilooni iyo horumar, doorashooyinku inay ku dhacaan waqtigooda. Dabcan sidaa wada ogtihiin, waxaa la quurdareynayay in khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka in la xalliyo oo si nabad iyo wadahadal lagu xalliyo, laakiin weli ma dhicin. Mucaaradku mar walba aragtidooda waxa waaye in la helo doorasho xur ah oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida taageeraba ay ku qanci karaan. Doorashaduna waa arrin qaran, ma aha arrin qolo gaar ay u leedahay. Marka waxaan aaminsannahay in weli wakti arrimahaas lagu xalli karo la haysto. Dadaallo fara badan waa la sameeyey runtii, laakiin laguma guuleysan. Weli annaga waxaan farta ku fiiqaynaa inay lagama maarmaan tahay in laga gaaro xal iyo heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka si loo aado doorashooyin lagu qanacsan yahay, natiijadoodana la wada aqbalo. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa 8 February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annaga rajadeenna waxa waaye in ka hor laga heshiiyo nidaamka doorashooyinka oo la gaaro 8 February iyadoo laga heshiiyo doorashooyinka, sidaasna doorashooyinka noogu qabsoomaan. Dalkanna waa wada ognahay maraaxiisha adag uu soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Dhaqankii wanaagsanaa ee afartii sanaba in doorasho aan qayla ka daba yeelin la qabto waa lagama maarmaan in la joogteeyo.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda sidii looga heshiin lahaa arrimaha doorashooyinka ka hor inta aan la gaarin 8 Febraayo.
Marka dhinaceenna waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka qaadanno sidii loogu heshii lahay arrimaha doorashooyinka. Waxaana idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca mucaaradka, inaanan ka shaqaynaynin wax dalkan dhibaato u keenaya, oo aan rabno in dalkan nabaddiisa iyo dowladnimadiisa inay hore usii socoto, dadka Soomaaliyeedna ay ka wada gaaraan ama dadka ay khusayso inay ka gaaraan heshiis qanaaco leh oo keeni kara jawi xasiloon oo doorasho ku dhacdo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Taliska degmada Burtinle ayaa ku guuleystay qabashada gaari laga soo dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu soo bandhigay gaari laga soo dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurtinle, Jaamac Cabdulaahi Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay caawa xafiiskiisa, ayaa sheegay in howlgallo ka dhacay gudaha degmada Buurtinle lagu soo qabtay gaari borobokis ah lagana soo dhacay degmada Galdogob, iyadoona gaariga ay ka iibsadeen rag kale oo aan ogeyn in gaariga lasoo dhacay, islamarkaana lacagtii dib loogu celiyey dadkii gaariga laga gaday. Saddex eedeysane oo gaarigan lagu qabtayna la horgeynayo sharciga, sida uu sheegay taliyaha saldhigga.
16-kii bisha degmada Galdogob laga soo dhacay gaari barombukis ah, kadibna lala soo galay deegaanka degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada. Halkaasna ay nimankii mooryaantahay oo gaarigaas soo dhacay ay ka iibsadeen niman dhallinyaro ah oo kale oo aan wax badan iska hubin iyaga laftigoodu. Baaritaanka bacdii aanu ogaanay nimankaas inay deegaanka ku sugan yihiin oo soo dhacay gaarigaas sida bareerka.
Kabacdina waxaanu la xiriirnay ciddii gaarigan gadatay, gaarigiina waanu kasoo wareejinay. Hantidii ay ku bedesheen oo ahayd lacag oo ay nimankan mooryaanta gacanta ku hayeenna waa loo celiyey. Kadibna gaarigii ayaanu caawa waxaanu ku wareejinay odayaashii nimanka gaariga soo dhacay iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Mukhtaar Cabdikariim oo ka socday degmada Buurtinle ee degmada Galdogob oo daba joogay arrintan. Nimankaas mooryaanta halkan ayay ku xiran yihiin. Waxaan filayaa in saacadaha soo socda aanu horgeyn doono sharciga, wixii ay ka helaanna haddii Ilaahay idmo oo ciqaab ah ay mudan doonaan. Waxaan uga digayaa dhalinyarada isku waxyaalaha noocaas isku mashquulinaya ama ku fikiraya inaysan una wanaagsanayn, ayna ciqaabna la kulmi doonaan, aysanna ka baxsan doonin laamaha ammaanka oo ilaaliya had iyo jeer ka howlgelaya deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan.
Dhanka kale, Xildhibaan Mukhtaar Cabdikariin Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galdogob ayaa u mahad celiyay taliska booliiska degmada, sidoo kalena waxa uu sheegay in cadaaladda la horgeynayo eedeysanayaashaasi. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii la wareegay gaariga, wuxuuna ku wareejinayaa dhibanayaashii laga soo dhacay.
Niman sharwadayaal ah gaariga waxay ka soo dhaceen degmada Galdogob oo waxay la soo aadeen deegaankan degmada Burtinle. Markaan ogaanay annagoo eeladoodii nimanka gaariga soo dhacay inay deegaanka la soo aadeen, waxaa taliska booliska degmada Galdogob la soo xiriiray taliska booliska degmada Burtinle si ay uga howlgalaan gaarigaas una goobaan. Taliska booliska degmada Burtinle markii arrintii ay soo gaartay waa ay ka howlgaleen, waxayna qaadeen tillaabooyinkan soo socda. Tillaabada koowaad oo ay qaadeen waxay noqotay inay xogtiisa baaraan gaarigaas oo degmada soo gaaray oo ay u howlgalaan oo ay taargadiisii iyo gaariga noociisii iyo ay geeyaan kastamada si loo ogaado oo loo baaro. Tillaabadaas labaad waxay noqotay oo taliska booliska degmada Burtinle uu qaaday in 9 saac iyo bar habeennimo gacanta lagu soo dhigo nimankii gaariga soo dhacay oo gatay gaarigii, ayagii oo wata lacagtii gaariga ay kala baxeen qayb ka mid ah. 9 saac iyo bar habeennimo in gacanta lagu soo dhigay, isla markaana lagu soo xiray saldhigga booliska degmada Burtinle, isla saacadahaas lagu soo xiray. Tillaabada ku xigtahay waxay noqotay oo afraada boolisku qaaday in laga howlgalo sidii lagu heli lahaa, maadaama dambiilayaashii la helay, sidii lagu heli lahaa gaarigii iyo meeshuu joogay iyo cidda gadatay. Ayadana informationkii isla habeennimadii bay heleen. Waagu markuu baliyey wuxuu taliska boolisku ka howlgalay sidii gaarigii lagu heli lahaa. Waxaa loo sheegay in gaarigii uu yaallo Birta Dheer oo nimanka gaariga gatay Birta Dheer ay degan yihiin, ay joogaan. Waxaa taliska boolisku uu ka howlgalay in gaariga gacanta lagu soo dhigo. Ilaahay mahadiis, gacantay kusoo dhigeen gaarigii saa galabtay 9-kii saac iyo bar ama 10-kii galabnimo ayaa gaarigii taliska boolisku wuxuu kusoo xareeyey degmada Burtinle. Ilaahay subxaana wa tacala mahad ka gaarto tillaabooyinkaas isku xiga oo gaarigaas dhaca ahaa uu ka geystay taliska booliska degmada Burtinle. Waxaa mahadda koowaad iskale Ilahi subxaana wa tacaala, mahadda labaadna waxaa u celinaa taliyaha booliska degmada Burtinle.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Nabadoon Maxamed Shiikh ayaa lagu caleema saaray degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Curashadani caam weeye iyo curasha roobadii Cali Kooshinoo idil ayaa soo cimaamaday, wa niman aqool adagle iyo culuma diini.
Xafladan ayaa waxaa lagu caleema saarayay nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ku soo biiray nabadoonnada Puntland. Munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ayaa waxaa ka soo qaybgalay nabadoonno, ganacsato, waxgaradka deegaanka, maamulka degmada Jariiban iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey nabadoon Xaad.
Waxaan xafladan u dhignay oo ugu yeeray ehelka waa nabadoon Maxamed Sheikh Xuseen Maxamed Jaamac, ninkaas oo aanu soo xullay wax badanna aanu isniri xilligan qallafsan waxyaabaha loo baahan yahay dadka ma la jaan qaadi karaa baan ku keennay. Waxaan codsanaynaa marka hore inaad horta u ducaysaano faatixada aad u martaan in Ilaahay uu sakhir xilkaan saaray.
Waxaan ahay dadka keenay, aqbalay, la shaqayn doona Nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed Jaamac Boor oo lasoo caleema saaray oo lasoo doortay oo aan wax ka doorannay oo aan doorashadiisa wax ku leenahay dhammaantaya dadka meesha fadhiya. Sida loo soo doortay baan u doorannay una soo dhowaynaynaa, nabadoonnimadiisana u aqbalnay.
Waxaan leenahay nabadoonna soo dhawow. Haddee awal baada naga maqnayn, laakiin hadda xoogaa culays baa kugu soo siyaaday. Oday shaqaynayaad ahayd, laakiin hadda intii baa lagugu soo cusleeyay shaqadaadii baa waxaa lagugu sii daray rakaab iyo culays dheeraada. Marka waxaan leenahay shaqadaadii iyo hawshii bulshada u haysay iyo meeshaa kasii waday intaas waxaase leenahay culayska dheeraadka lagu kordhiya. Nimaasa hadda ka maqan odaytinimada iyo caqligiisa la maqan maad ahayn, hore u shaqaynaysay, waa soo dhaweynaynaa.
Waxa weeye nabadoonka oo soo xushay oo dardaaranka waxa weeye fiican iyo siday kusoo xuleen noogu keenay. Nin hadda aan dhegaysanayno oo naloo sii sheegaya, ragga inta aan aqoon baa loo sheegayaa, waxa weeye naloo sheegaya ma aha, waa nin culummo ah. Si allaaliya sida aad usoo doorateen baan waxa weeye inala qaadnay, waa inala dooranay, waa inala aqbalnay. Waxa weeye cidka hadda waxa weeye culummo ah oo dhinac walba ah ka fiiriseen oo awal yaqaanay dhaqanka oo intaas maslaxadda iyo ummadda ka shaqaynayay, asagoo isxil saaray, aan cidi u dhiiban, cidi u dirin, waxa weeye intaasna ka shaqaynaya nabadda ummadda weeye.
Beesha soo dooratay keentaya ka har inuusan noqon haddiinaan taladiinna iyo maalkiinna iyo awooddiinna kula shaqayn, haddiinaan goobta wuxuu ka soo qaado oo kusoo dhibtoodo oo soo xambaariyo ka dejin oo idinku markaas sarrifin oo dadka u qaybin oo keenin, haddiinaan codkiisa ku shaqayn, haddiinaan taladiisa ku shaqayn, wuxuu noqonahayaa idina waxaa soo doorateen waa khasaaro, isaguna wixii loo doortay waa khasaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Khalaf ayaa dhankiisa soo dhoweeyey caleemasaarka nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Jariiban dhammaantiis, in joogtay in maqanba, waxaana loo ka baahan yahay laba waxyaabood. Maxamed Xaaji Xuseen Xaad waxaana loo soo gudbiyey, waxaa noo soo gudbiyey qabaayilka xafladdan sameeyey oo jifidaa meesha fadhiya ka mid ah, inaan aqballo oo soo dhaweyno qodob.
Ugu dambeyntii nabadoon Maxamed Sheekh Xuseen ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshadii kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa.
Aad iyo aad baan waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo quruxda badan oo aada u soo ajiibteen oo aada noogu timaadeen. Waa ii ducayseen aniga iyo beeshii isoo caleemasa, beeshii isoo dooratay. Aamiin baan leeyahay. Aniga beeshii soo dooratay oo nabadoonka ii soo dooratay, anigu ma doonan. Weliba anoo iska jirin baa maro sida hadda oo kale korka laga saaray, iskama jirin. Waa baqay oo waa naxay, oo waxaan u naxay hawshaan waxa ay tahayna waa aqaana, mana doonayno, uma socon. Bilxaqiiqana wax dhib badan weeye.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Wasiirka beeraha Somaliland ayaa sheegay inay hoos u dhac uu ku yimid wax soo saarkii beeraha sanadkii tegay ee 2020-kii. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinay wariyaheena Warsame Lacdheere.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay weheliyaan howlwadano ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta hortegay guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, wuxuuna wasiir Seed guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland uga warbixiyey waxqabadyadii u hirgalay muddada uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoona wasiirku sheegay in saddexdii sane ugu dambeeyey ay soo saareen in ka badan 36 tan oo siidh ah, kaasoo meesha ka saaray siirarkii laga keeni jiray dalka dibadiisa. Wasiir Seed isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay in sanadkii ugu dambeeyey ee 2020 uu waxsoo saarka dalka aada hoos ugu dhacay, wuxuuna wasiirku u aaneeyey roob yaraan dalka ka jirtay.
Waxaad ogtihiin inuu waddankeena inta badan galay in dadku sidaan bariiska iyo baastada loo keenayo iyo saliidda in siidhka dibadda inooga yimaado. Adduunyada wadanadu way kala meelo duwan yihiin oo siidharku isma qaabilaan. Marka caragidis dhibaatooyin badan baa siidhka openka dibadda inooga imanayay inoogaga dhacay. 2017-kii xilka markaan wasaaradda la wareegnay, waxaanu sameynay isla markiiba shir baan qabtay, aan iskugu yeedhay aqoon-yahanadii guud ee xagga beeraha ku takhasusay. Waxaan weydiiyey sababta ay wax soo saarkeenu kor ugu kici laayay. Waxyaabo badan baanu isla taataabanay, dabeedna waxaan go'aansanay bal wixii inaan wax ka qabanno. Waxay ugu horreeyeen wax ka qabtaysnay waxay noqotay inaan bal wax siidhkan dibadda ka imanaya faraha badan la yar hakino oon joojino, dabeedna aan soo celino siidhkeennii dalka. Dabeedna waxaan sameynay Department ama waax hoosead aan u samaynay, Soma Seedka la yidhaha ayaanu samaynay, oon ugu talagalnay inay soo celiso seedkeennii hore. Seedkeennii hore ahaa gelidii casayd, gelidii cadayd, hadhuurhkii, tuqunkii, qamadii, muxuu ahaay, digirta, waxyaabihii seedkii dalkanu lahay hore ee asadka ah oo geliyadu, muxuu hadhuurka cilmi jaamaca la odhan jiray, hadhuudhadaasoo weliba noocyo badan ahaa, iyaguna sidii loo soo celin lahaa baanu runtii qolaa Soma Seed baanu samaynay. Markaanu samaynay waxaanu ka dhignay inaanu beeraleyda dalka aanu ka qaadano ama laba qoodi ama muxuu ahay ama laba daagni walba siduu u garanayo, aanu qof walba beertiisa intaa anagaad noo beeraysaa, dabeedna aan ku gunno siino, dee siduu seedkii aanu soo celino. Dabeed sanadkii 2017-kii waxaanu gaarnay inaan soo saarno 7 tan oo seedkii ah, 7 tan inaan soo saarno. Labada kun iyo maxay 18-kiina haddana halkii 7da tan ahayd waxaanu gaarsiinay 11 tan. 2019-kiina waxaanu gaarsiinay 18 tan. 2020-kii oo imkaana weli maanu lamana kala saarin, iyadna inta inuu kasii kordhi doono. Marka saddexdaas sano waxaanu soo saarnay 36 tan oo seedkii dalku lahaayoon dib u soo celinay, oo aan weliba rabno sanadka markaan imika 2020-ka markaan imika ku darno inaanu isku geyno inaanu haddana bulshada gobolladii u qaybino bisha saddexaad, inaynu gobol walba oo Somaliland ka midaba seedka aan u qaybino, dabeedna dadka si gaar aha loo beero, dabeedna intaan dadka siina dib bay u soo celin doonaan si seedkii loo hayo wixii uga soo galay kale iyo kale. Laakiin waxaan samayn doonaa wixii intii aan siino seedka dib u soo celiyaan leen, si una seedkaa dalku una inooga goyn. Wax soo saarka kale dhinaca beeraha sanadkan runtii u dambeeyey ee iminka adiga horeysaan waa sanadkii 2020-ka. Runtii 2020-ka wax soo saarkaygu waa aad buu hooseeyey wax soo saarka, weliba dee marka anugu afka wasaaradda beeraha, afka beeraleyda o dhan markaan ku hadlayo, wax soo saarka dalkeenu dhammaan oo aad buu hooseeyey. Hooseyntaa waxaa ugu wacnaa laba arrimood baa sabab u ahaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa sanadkan roobku aad ugu yaraa xagga dambe, xilligii ugu fiicnaa buu inaga qaado, uu yaraa roobku, aad buu u yaraa sanadkan. Kan intuu xagga dambe roobku daayay buu xagga dambe wax soo saarka wax soo saari lahaa buu inaga muxuu ahaa inaga qaaday. Marka runtii systemkan hadda iminka inagu Somaliland wax ku beeran doonayna inaan beeraha ku maamulnaana, dee caalamka iminka ma jiro, waayo inagu waxaan doonaya inaan roobka wax ku beerano. Roobka marna uu qaadaya, marna uu da'aya. Taas waxay keenaysaa markaa dee marna marka uu da'ana waxba la helaya, markuu dii waayana lama helayo.
Dhanka kale, xubno ka mid a guddida joogtada ayaa su'aalo ka weydiiyey howlwadanada wasaaradda shaqada ay qaranka u hayaan.
Weli ma jiraan aqoon cusub iyo farsamo cusub oo aada u soo kordhiseen wasaarad ahaan bulshada, oo ma tilmaami kartaan intaasoo beerood oo qaab ka duwan dadkaad u tusteen?
Waxaan la soconnaa oo intan howlaha la qaban dhex socda tababaro joogto ah oo ay bixiso wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya. Iminka FAO oo kale tababar joogta la wadaa wasaaradda oo ku saabsan xaggan beerista shinnida. Mashruucan iminka lagu saaray shinnida ee Soma Seedka waxaa ka rab socda tababar la siinayo beeraleyda sidii loo saari lahaa seed ku habboon ee loo daryeeli lahaa. Waxaa kaloo jira hay'ada fara badan oo kale oo ka shaqeeya dalka oo wasaaradda horumarinta beeraha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Siduu warkaasi inugu sii faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Isagoo ay garab fadhiyaan la taliyihiisa arrimaha siyaasadda, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka Aadan Cabdinaasir, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maalintiisii saddexaad ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudur iyo saraakiisha ciidamada, kaasoo loogu arinsanayo dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada soo gala. Kulan gaar ah ayuu madaxweynaha la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo ku booriyey in muhiim ay tahay in laga jawaabo cabashada bulshada degmada Xudur, lana dardargeliyo xaqiijinta amniga iyo dib u furidda wadooyinka go'doonsan ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo qeyb ka ahaa wafdigii madaxweynaha ee maalinka hor soo gaaray Xudur, ayaa sheegay In kulamada isdaba joogga ee looga arinsanayo amniga gobolka Bakool ay qayb ka tahay ujeedooyinkii madaxweynaha Xudur uu soo gaaray, wuxuuna uu taliyaha ka warbixiyey kulankii caawa ay la qaateen madaxweynaha iyo waxyaabihii looga hadlay.
May nasiib wanaag ah ani arday laamihii amniga oo dhan oo ka arday inta go'aan rasmiga laka deeri, taasoo la fadaa in laku guduba xaaladaha adag ee hadda jara. Mayna arday madaxweynaha ballan qaaday ani dhammaan wal alla walaagi ta'siilaad ama agab oo ciidamadaas ka howlgali lahayn ini usug biyo oo arday ciidamada ka taakulay nooc kasta oo yo'eyin iyo arday madaxweynaha ballan qaaday. Mayna rajeena ini arday ciidamadaas waajibaadkiisa sax aan gudi doonaan insha Allah.
Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu isla caawa uu kulan uu la qaatay culimaadudiinka degmada Xudur, isagoo ka dhageystay warbixin guud ay ka siiyeen gobolka Bakool. Wuxuu sidoo kale culummada uu kula dardaarmay in ay dhankooda ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada.
Kulanku ma kulan aad muhiim ah oo dhinacyo badan laku hadali. Culmaa udiinka may marna eedan sheegana doorka iyo kaalinta iyo kaleyin wacyigelinta iyo horumarinta iyo hanuuninta bulshada marna deegaanadan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed eedan ka amaani, eedan ka dhiirigeli dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdisiis Maxamed Laftagareen marna hormuudka koyi may diyaarangataa intii culmaada dhiirigelida may la raayo wanaag iyo horumarkana la kaalmay. Sidoon wada ognin hadda deegaanadan marna gaar ahaan degmadan Xudur culeyska saaran dadka kahay dad afkaar qaldan aaminsano may la raaye dadkii muslimka hayano laa ilaha illahu lahayna dilahayaan, raashinkii oo walga USA galabsaday in lahaynana may la raaye gubahayaan, oo xataa may la raaye dhibaatada Soomaaliya marna dhibaatada hadda deegaanadan haysta dhibaato caam an hayne, dhibaato may la raaye deegaanadan gooni ka eeta waayo. Marka may codsadaan, may rajaynaa haddii ilaahayara intii culmaa diinka wacyigelinta iyo horumarka iyo wanaagiyo wadan si lama jibaaraan.
Tan iyo inta uu maalin ka hor uu yimid madaxweyne Laftagareen degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo kulamo loogu arinsanayo dib u furidda wadooyinka xiran ee magaalada soo gala. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kaalmo bini'aadanimo waxa uu weydiistay saaxiibada beesha caalamka iyo dowladda federaalka. Xirnaanshaha wadooyinka Xudur waxay saameyn nololeed iyo mid ganacsiba ay ku yeesheen bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Suldaan Seed Cali Ibraahim Xasan ayaa magaalada Boosaaso ka sabootiyey Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwajiid. Siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa magaaladan ka sogootiyey Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, qaar ka mid ah culamaa udiinka Puntland, ismada dhaqanka, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale, isagoona u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta uu ku sugnaa magaalada shiikhan ayaa waxa uu dadweynaha u qabtay muxaadaro kala duwan oo dadka lagu wacdinayey. Garoonka diyaaradaha oo maanta uu ka dhoofay shiikha waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan iyo culamaa udiinka, isimada dhaqanka, waxayna Alle uga baryeen in shiikhan uu ku nabadgeeyo meesha uu rabo, isagoo inta uu ku sugnaa magaalada Boosaasona uu dadweynaha u qabtay muxaadaro kala duwan oo dadka looga saxayay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba nadwooyin ka hadlayay wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u taagannahay sagootinta qaarigeyna weyn Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo nala joogay hal isbuuc oo barakho badnaa, khayr badnaa, wax badanna aanu ku faa'idnay, haddii ay tahay sixidda Qur'aanka Kariimka iyo qur'aansaarka iyo wax kastoo khayr ah iyo wacdi iyo waano. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leenahay shiikha waa u duceeyey magaalada Boosaaso iyo dadkeediiba Ilaahay idinkii. Waxaana rajaynaynaa in mar badan uu noo soo noqon doono, noo imaan doono. Culimmada Soomaaliyeed oo dhan oo waxa weeye sheikheena shiikhiisa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ugu weyn yahay, waxaan leenahay Ilaahay noo xafido culimmadeenna iyo culimmadeenna nala joogta deegaanka oo runtii haddeer ay ka mid yihiin shiikhayna iyo salaadiinteenna, ismadeenna oo dhan. Waxaa loo taagan yahay oo loo socdaa waa diinteenna Islaamka in la koryeelo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanka, qofka adduunka ugu khayr badan waa qofka xifdisan Qur'aanka dadkana bara. Marka waxaan leenahay annagu haddii aan nahay shacabka Boosaaso, waxaan soo dhoweynaynaa qof kastoo khayr noo wada.
Waana ku liibanay Ilaahay idinkiisa.
Waan ku faraxsannahay maanta inaan ka sagootino sheekheenna qaarigeenna Sheekh Xasan Mucalim Ibraahim Alwaajidi oo isbuuc muddo ah inala joogay. Runtii nashaadaad badan iyo waxyaaba tiro badanna runtii laga faa'iiday.
Oo sharaf weyn oo ah inaanu sagootinayno sheekheenna weyn qaariga ah, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Waajidi.
Maalin dhoweed safar ku soo gaaray magaalada Boosaaso ayaamanu nala joogay. Runtii faa'iidooyin badan aan ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiisa sheekh marar badan inuu noo soo laabto, Ilaahayna safar salaama hadda yeelo.
Ugu dambeyntiina Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey dadweynaha magaalada Boosaaso inta uu ku sugnaa magaaladani, waxaana uu sheegay in marar badan uu ku soo laaban doono magaaladan, dadweynahana uu uga faa'iideyn doono waxa uu Alla baray.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii meeshaan igu soo dhoweeyey oo runtii isimada leh oo mas'uuliyiinta leh, gebi ahaan baan oon kala bixinayn magacyadooda. Wixii dadkii soo dhoweeyey oo runtii diinta Ilaahay iyo sharafteeda iyo wanaaggaas igu soo dhoweeyey waan u mahad celinaa. Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ayaan u jeclahay. Waxaa meesha iiga caddaatay runtii deegaanka, khaasatan Puntland, oo markii labaad aan imaado oo laiga sogootiyo si sharaf leh iyo wanaag iyo waxaa weeyaan sharaf laigu sogootiyo. Marka in dadkii gebi ahaanba xukuumatan wa shacban Ilaahay diintiisa ay jecel yihiin, culimmadana aad u qadariyaan oo Ilaahay kitaabkiisa qur'aankiisana aad ula weyn yahay. Marka waxaan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala ummadda reer Puntland gebi ahaan oo khaasatan Soomaaliya kulligood Ilaahay jala jalaal inuu quluubtooda isku duwo, Ilaahay subxaana wa tacala inuu tawfiiqa waafajiyo, qof kastoo diintan u khidmaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jazihiisa ka dhigo jannata firdows alaclaa min aljinaan.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa daafuray guddiga adeega marinu helidda cadaaladda. Siduu mar kale warkaasi inugu sii faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey guddiga adeega marinuhelidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Waxaa muhiimadda lagu saareeyey sidii si wada jir ah loo wajihi lahaa maran u helidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed ayaa bogaadiyey ballaarinta marin u helidda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay wado wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed.
Cadaaladda oo waxa loo yaqaano Access to Justice Committee launching event inaan ka soo qayb gala ayaan ku faraxsanahay. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda garsoorka cadaaladda oo hormuud ka yahay wasiirka. Maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, juhdi badan geliyey, dadaal badan geliyey sida cadaaladda wax loogu qaban lahaa, sida garsoorkii loo soo nooleyn lahaa, asagoo ka ambaqaadaya fahamka ah in nolosha ama dowladnimada ay aasaas iyo lafdhabar u tahay garsoorka. Haddii aan la helin cadaalad iyo garsoorna ee dowladnimada aysan xoogeysan karin. Saa daraaddeeda looga dhigay cadaaladda ay uga mid tahay saddexda tiir, tiir ka mid ah oo gooni u taagan dowladnimada marka laga hadlayo, marka laga soo reebo. Maantana waxay noo caddeynaysaa tan in tilaabo kale horey loo qaaday mise dhagax kale la dhigay ayadoo la dhisayo aas-aaskii cadaaladda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan John oo si rasmi ah u furay munaasabadda ayaa sharxay xubnaha uu guddiga marinuhelidda cadaaladda Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay helidda cadaalad loo siman yahay.
Cabdisalaam geekma eedanka faraxsanaha walay una muddaha jiidani si wasiirka qorsheynta inta ku sheegay Maars 2020-kii indhati una hajiidani tallaabooyin kumida in geekan in suura galaan una daha furna. Taariikh ahaan waa una ku sheekaynaa qolada BACT mashruucan EAJ ku shaqeeyahayaan. EAJ macnaha sheegay waa Expanded Access to Justice oo marin u helidda cadaaladda.
May iska aragnay dabayaaqadii 2019-kii Muqdisho. Sheeko dheer kabacda may ka ballanay in oo feasibility show muuqda stateka, walow markii iyo diiradda saarayeen iyo ku shaqeeyeen Shabeellaha Hoose keliya, may ka qancinay in iyo stateka meelo basekan ah oo kumeel gaarka aan ah kooyaan xafiiska furdan. Meel kuma hadnagaanahe maadaama iyo kooyano awaamirtii fuliyeenno xafiiskii bay noogu furdeen, kuma hadnagaano. May kadan kuma hadnagaanahe shaqadan oo xooga badan iyo luwadan wasaaradda cadaaladda. Mahadnaqaas oo Nigerian hay'adda BACT may aan guduba doonaha daban in baahida kaweyn oo EJ qayb qobadaas ah mustaqbalkana la balansiyaa in nin qobata assessment oo hadda la hire gareey consultant haddii la qaadado lankii oo assessmentkaas suubiyay, may assessment lagu suubi doona Baydhabo, Buurhakaba, Marka iyo Baraw society kale Baraw, afartaasay ku suubi doona assessment. Assessmentkaasay baahidiisu ha sheega oo consultantkaas ha sheega na dadka oo in interventionka suubiya lagu fadaw oo ununa garabka sii doonno maynagadaas BACT oo la shaqeey doonto. Waxyaabaha aan ka muhiimsan oo unu ku rajeeyana yamay ahaa oo Muqdishona lan sameey xeer federaal lan suubi supportka maxkamado la siyaabo daban maxkamado oo maybe ayna model court dharaw oo iyadan qurux badan iyo hagaajiyayna support gareeya unoo la shaqeeyana guddigeeda garsoorka. May fadanaha in oo mustaqbalka dhow kula shaqeyna EJ meelmarinta maxkamadahaasi oo dabcan baahida ka badan oo gee Koonfur Galbeed ku jartana iyo ah.
Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddooyinkii u dambeeyey waxay dadaallo ugu jirtay kor u qaadidda hanaanka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaana safar ku kala bixiyey tan intuu xafiiska yimid magaalooyin ay ka mid yihiin Diinsoor, Xudur, Waajid iyo degmada Afgooye. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur.
Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka SBC. Haatana dowladda Uganda ayaa dib u fasaxday internetkii oo muddo ka maqnaa dalkaasi. Siduu warkaasi inugu sii eegi wariyaheena Yaasir Cabdiladiif.
Dadka Uganda ayaa u dabaaldegaya soo celinta adeega internetka dalkaasi oo la xanibay toddobaadkii hore kadib markii dadka dalkaasi u dareereen doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Inkastoo dib loo fasaxa internetka, haddana weli aan xanibaada laga qaadin baraha bulshada ku xirta sida Facebook iyo waxa la midka ah, balse dadka ayaa isticmaalaya adeega VPN oo ah mid saamaxaya waxyaalaha la xiray inaad isticmaali kartid muddo kooban. Yoweri Museveni ayaa markii lixaad loo doortay hogaamiyaha dalkaasi, inkastoo fanaanka la tartamayay uu ku eedeeyey in doorashada la musuq maasuqay. Afhayeen oo hadlay xisbiga fanaanka oo lagu magacaabo Joel ayaa sheegay in sababta loo xiray internetka weliba baraha bulshada ay tahay in la xakameeyo inaan la baahinin xogta wax isdabamarinta doorashada Uganda. Afhayeenka waxaa warbaahinta uu sheegay inay ururinayaan xogta wax isdabamarinta. Madaxweynaha la doortay Museveni waxa uu sheegay in doorashada sanadkan ay ahayd midda keliya ee ka marnayd wax qiyaameyn ama isdabamarina. Guddiga doorashada ayaa shaaciyay in Museveni uu ku guulaystay 59% codad kala dhiibtay, halka musharax Bobi Wine uu helay 34%, taas oo ka dhigan in Museveni guulaystay. Guriga musharaxa laga guulaystay ayaa la dhigay ciidamo badan si looga baaqsado rabshado, maadaama musharaxa fanaanka ah uu leeyahay taageerayaal badana. Yaasir Cabdiradiif, SBC.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanayseen telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysay anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa, aniga iyo dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.